Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Anigoo magacay Xuseen Cabdulaahi Cabdi, imaamka masjidka Ibnu Qayim Gaarisa, waxaa maanta saaka aan soo booqday oo maalin Jumce ah, taarikhta 16 October 2020, isbitaalka loo yaqaano maaragtay Alliance Medical. Dad badan baa xanuunsan, si gaar ahaaneed gabadhan walaashaanada aada arkeysaan, waxaa la yidhaha Khadiija Maxamed Daahir. Wadaadka ay wada joogeen waa kan oo Cabdiraxmaan Mahdi aa la yihaah. Waxay ku xanuunsan tahay 6 sano ayaa keliyaha laga dhaqay, iyadoo 26 4 jirto yuu xanuunkan ku bilaabmay. Takhaatiirtu hadda waxay u sheegeen in wax laga qaban karo gabadhan haddii keli loo bedelo. Gabarh walaasheeda waxay tiri anaa u bedeli. Reerkii markaa 6 sano kadib intay ku mucsureen oy maaragtay keliyaheed la dhaqayo xanuunkeed isbitaalihii, waxaa rajo gashay haddana in maaragtay gabadhan wax ay la qabtaan oo arrintaas ay maaragtay diyaar garow. Marka waxay haystaan hadda lacag $6,000, waxaana ka dhiman $34,000. Walaalaha muslimiinta waxaan maaragtay ka codsanaynaa meel ay joogaanba ee arkaan muuqaalkan iyo codkan in gabadhan walaashaanada la caawiyo oo loo kaalmeeyo, arrintaas iyadee laga saacideeyo. Turkiya loo wadaa, Allah hani barakeeyo. Waad ogsoontihiin diintaanada islaamka ee arrimahaas oo kale si ay maaragtay ay u garab istaagtay, ay dadka ay ugu boorisay. Oo muxuu yidhi Nabig caleyhi salaatu wasalaam: qof muumina ninkii kurbo ka feedo kurbooyinka adduunka, kurbo oo maarata kurbooyinka qiyaamu Ilaahay uu ka feedayaa. Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay dadka kan ugu nafci badan camal la qabto. Ilahay wuxuu ugu jecel yahay qofka muuminka oo qalbigiisa farxad la geliyo. Mu'miniinta maaragtay tusaalahood nabigu wuxuu ku tilmaamay hal jir oo kale xagga isku naxariisashada, isjeceelka, isku danqashada. Jirkaasoo xubin ka mid a hadday xanuunsato, jirka intiisa kale la xanuunsani oo habeenkaa la soo jeedi. Marka reerkan waxaan rabnaa in lala danqado. 6 sano arrintan maaragtay la harjadaayeen, la xarbinaayeen, haddana usoo aftiimay waxoogaa raje ah ay takhaatiirta rajogeliyeen, ayagana intay hingadeen waxay noqotay lacag $6,000 inay heleen, $34,000 ka dhiman. Hala caawiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Allah nii barakeeyo meelaad joogtaanba, kasoo qayb qaata muslimiin, Allah nii.